Waxaa intaas wax laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan. Raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan halkan anoo jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ah mas-uul ka mida dowladda Soomaaliya ka mida, dagaalkana qayb ka ah lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee mujrimiinta ah. Waxaa shalay degmada Moqokori soo gaaray guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamed Macalina soo gaaray. Waxuu keenay daawo loogu talagalay in emergencyga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoomankii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadii aan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan, haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahayd prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee iga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19ki ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay. Waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan, waa kaasa, waa COVID-19ka naloo keenay. Waa mas-uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawacaa yaal. Waxa uu keenana, wux u socdana waa dagaal. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin ookiyaalkii loogu talagalay motovekonka loogu talagalay. Annaga motovenkon maan isticmaalnaa, motovenkonka baashii loogu ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan, haddii aan been ka sheegay. Waxaa ka koreeya COVID-19ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo, anaa maxkamad lagu soo taaga. Waxa ugu horreeya waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Faleebada ayaa loogu talagalo cusbo oo ah sokor oo aan cusbo ahayn. Waxay ka kooban tahay laba kartoon. Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabo. Totalkeeda waa 24 xabo. Hadduu xabad kaloo 23 xabo uu Maxamed Macallin keenay, annagaa mas-uuliyad dembiga anaa qaadanayno. Waxaa weheliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin. Waxay dhacaysaa 26-ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayno. Dhaydkeeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasaa, waa la soo saari karaa. Haddii beenaan ka sheegay, waa loo wada jeedaa. Waxaa weheliye sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duqda duquushada loo wada, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha 8aad 2025ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maareynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Soomaaliyay, waxa socda arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay? Intaasaan rabaa inaan u sheegay maanta ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.